Sala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Masaladii qur-aanka iyo lafdiga iyo ayuu ka hadlay u dambeysay. Ugu dambeynna wuxuu tilmaamay qofku inay habboon tahay inuu ku ekaysto alqur'aanu kalaamullaahi hayru makhluuq. Haddii uu wax siyaadinayana inuu siyaadiyo uun, qofkii makhluuq waayo dhahana inuu ku gaaloobayo, takfiirintiisaas inuu un siyaadiyo bis. Meeshaasaan marka xoogaa waxaan ka hadalnay ilaa 500 oo imaam inay gaalaysiiyeen qofka dhahayo alqur'aanu kalaamullaahi makhluuq, khalqulqur'aan qofka aaminsan, lanna sifo Ilaahay hadduu makhluuq ka dhigay, Alla isagoo makhluuq ka dhigay lamid tahay. Masaladan marka aaday u dhib badan tahay, masalo ilaa 500 oo caalim, Laalakaa'i iyo dad badan say sheegayeen iyo Dabaraani intuba ay tilmaameen. Waay takfiirintuna hadday xaq ku dhisan tahay waa sax. Wixii lagu gaaloobayo sharcigu uu tilmaamay in lagu gaaloobayo oo Alle rasuul ay wax ku takfiiriyaan, waa lagu takfiiri karaa. Wax laakiin aynan Alle rasuul waxba ku takfiirinin, qofku xaqu takfiir Allah iskale rasuul. Iyaga ciday gaal dhahan unbaa gaala, cidaynan dhihinna ma ahan. A'imadii iyaga markana shanigoodu inay ka soo bixiyaan nusuusta iyo waayo arrintaas. Mujtamaca ama caamada guud ahaan in loo takfiiriyana waa waxay ka dhalatay mas'alo ka dhalatay waaye falaasifada, yacni muqadamaadkoodii ama muqadimaadkoodii in wax lagu gaalaysiiyo oo la dhaho qofka aan islaamnimada ka soo gelin oo aan helin burhaan qaatica ah, burhaankaasna yacnii ayagu ay u yeelayaan barnaamij iyo nidaam ay u sameeyeen, kaas qofkaan soo marin si kasta ha u cibaadaysto waa gaal in la dhaho, ama in waa laga tawaqufa la dhaho. Waxyaabaha hadda ay ku dhisan tahay waxaa ka mid ah sharaxa Sharxu Alcaqiida Alkubraa ee Sunuusiyada. Wuxuu waajibiyey nadar, qofka inuu wax feerfeeriyo, nadar iyo uu galo. Nadarkaas marka yacni waxa uu yahay iyo waxyaabahaasuu ka hadlayay. Waxaan rabaa keliya uun si loo ogaado waxa dadka qaar ay wax ku takfiirinayaan, haddana ay iska beri yeelayaan takfiirinta la yaabo. Meeshaani marka waxa uu yidhi waa Sunusiya Alkubraa sharaxeedana islaasaa iskale Sanuusi. Matnigaa marka wuxuu yidhi: iclam sharaxa Allaahu sadrii wa sadraka wayasara linayli alkamaali fi ddaarayni amrii wa amraka ana awala maa yajibu qabla kulli shayin, waxa ugu horeeyo waajibayo calaa man balaga, qofkii qaan gaaro, an yucmila fikrahu, fikirkiisa inuu yacni uga shaqaysiiyo uu camalgeliyo, fii maa yuusiluhu ila alcilmi bimacbuudihi, wax gaarsiinayo inuu macbuudka uu caabudayo ogaado. Ayb, waxa uu markaa fikirka uu ku dhex fekeraya maxay tahay? Min albaraahiini alqaaticati waaladillati asaadicati ah, baraahiin qaatica ah. Baraahiintaasi marka maxay tahay? Halkan marka baraahiinuu ku xiray inaad Ilaahay barato waa inaad baraahiin qaatica, adila saatica aada hesho. Maa hiya albaraahiin? Marka wuu sharxa isla isagaa sharxaayo. Tan 124 ahayd, safxada 124, 134 ayuu wuxuu yidhi: falburhaanu, burhaanka Alle in la garto uu ku xiran yahay, maa tarakaba min muqadimaatin, waa wax iska saaran horudhacyaal, muqadimaat, kulluhaa yaqiiniyatun, dhammaan ay yaqiin wada yihiin, oo yaqiin loo nisbeeyey. Waalyaqiiniyaatu sittatu aqsaam, yaqiiniyaadkiina waa lix qaybood uu yidhi: awaliyaat, mushaahadaat, xisiyaadna waa la dhahaa, qadaaya qiyaasaatuhaa macaha, Tajriibiyaat, xadsiyaat, mutawaatiraat, intaasuu ka dhigay mogta aqsaamtaas. Yani burhaankii wuxuu ku macneeyey muqadimaad dhammaanteed wada yaqiini ah, wax iska saaran oo lix qaybood ah ayuu sheegay. Ayb, markaas ayuu wuxuu yidhi: fahaadihi alaqsaamu sittatu, qaybahan lixda ah, minhaa yatarakabu lburhaan, burhaanku ayagoo iska fuulaa. Marka burhaanku waa murakab ka kooban lixdaas muqadimo ka kooban. Ayb, waalgaradu minhuna xusuulu lcilmi alyaqiiniyi, ujeeddada laga rabana cilmi yaqiiniya in la helo. Ogooda wuxuu ku yidhi qofka waxaa waajibka ugu horreeya waxay tahay fikrigiisa inuu uga shaqaysiiyo wax inuu macbuudkiisa ogaado gaarsiiyo. Kaas muxuu yahay marka waxa uu fikri inuu uga shaqaysiiyo la rabo? Albaraahiin alqaatica. Baraahiintii maxay noqdeen? Muqadimaad lix ah bay ka kooban tahay, waa murakab. Haddii mid la waayo lixdaasi, muqadimaadkii ma dhammaystirna waay, qofkaani ilaahayba maba yaqaanba. Marka muqadimaadkii lixda ahaana wuxuu ku sheegay ama yacni uu ka dhigay awaliyaad. Awaliyaadku marka wuxuu ka wadaa wax aan lagu ogaan karin. Awaliyaad waa waxa ugu horeynta caqliga uu ogaanayo, mushaahadaadna waa wax la arkaayo, xisiyaadka. Labo, qadaayaa qiyaasaatuhaa macahaa, qadaayaad qiyaaskeedu uu la jiro. Waana wuxuu yidhi maa yajzimu bihi alcaqlu biwasatin yatasawaruhu macaha, ka qowlina alarbacatu zawjun, fainahu bisababi wasatin xaadirin fi dihni, wahuwa alinqisaamu bimutasaawiyeyni. Laba tiro dhabana macnaha inay tao laba isla eg u qaybsami karto. Qiyaasaad marka yacni iyagu qadiyaad qiyaaskeeduna oo la socdo. Tajriibiyaad waa waxa uu caqliga jasminayo biwaasitati taratubihi miraaran kaiira, wax marar badan, marar badan, marar badan ay dhaceen, tajribo ahaana loo arkay, cilmiga laga helay. Xadsiyaad, xadsiyaadku maxay yihiin? Maa yajzimu bihi alcaqlu litaratubin duuna taratubi tajriibiyaati maca musaaxabati alqaraa'ini, wax qaraa'in iyo waxa ay la jirto oo aan la mid ahayn tajrubo iyo waxaas aan ahayn. Ka qowlinaa nuuru lqamari, fiiriya xadsiga uu ku sheegay, ka qowlinaa nuuru lqamari, dayaxa iftiinkiisa, mustafaadun min nuuri shamsi, qoraxda iftiinkeedaa laga soo faa'iidaystay. Xadsiyaad waay waxaas wax oo marka tajribana ma lagu ogaan karo, xadsi iyo markaa takhmiin iyo waxyaabaha baa lagu garanaya iyo mutawaatiraat. Macnaha waxaan ninka aan aqoonin islaamnimadiisu awal waajib baaba ka maqanoo rabbi ma yaqaano. Rabbi hadduunan aqooninna waa gaal qofkaan. Soo ma arkaysid? Marka meeshaas marka warar baa ka hor imaanayo. Waxaa ka hor imaanaya maalan rasuulka sala allahu calayhi wasalam asxaabtu markay islaamayaan, dadka markay islaami jireen shahaadateynkay qiri jireen, waana ka aqbali jirin, waxaana lama weydii jirin. Xaggeed ka keentay markii la yidhi, tiibuu ka hadlayaa. Marka wuxuu leeyahay 146 safxada ah waay, wuxuu yidhi: waama makhtara bihi alqaa'ilu bisixati taqliidi min iktifaa'i rasuulillahi sal l slam waasxaabihi radia allahu canhum biijraa'i axkaami alislaami wa rafci alqitaali bimujaradi nutqi bikalimatay aliimaan. Waxa uu qofka isdhihi kara uu leeyahay, war qofkan caamiga iimaankiisu waa ansaxa, lianna nebigu sal l salam wuxuu aqbali jiray, saxaabaduna aqbali jireen, axkaamta islaamkana ay ugu dureerin jireen, dagaalkana ay uga kor qaadi jireen bimujarad qofka inuu ku dhawaaqo shahaadateynki, kalimatay liimaan, min gayri baxtin minhum, isagoon baarbaaraynin cala saraa'iri, maxay ka tahay dhabmiyaa, iyadoo saraa'irta isagoon baarin, baxti ku samaynin, iyay nebigu uu aqbali jiray shahaadateynkaa qofka hadduu ku dhawaaqo, saxaabaduna ay aqbali jireen. Qofka sidaa marka ku kadsoomayo wuxuu leeyahay falaa daliila fiihi, arrintaa daliil kuma sugna, lianna dalika inamaa huwa min baabi ijraa'i alaxkaami cala almadaani waaldawaahiri, waa min baab axkaamta islaamka lagu dureerinaa waayo dadkan bistaas. Wainamaa kalaamunaa, annagu waxaan ka hadlaynana, fii maa bayna alcabdi wa rabbihi waay. Yani nebigu dadkan uu ka aqbalay shahaadateynkoodu aqbalay, dagaalka la galay, daahirkaas axkaamta islaamkuu ku wadi jiray waay, laakiin baatinkooda waxaa dhici karto inaynan badbaadin.
Ayb, waxaa anagu ka hadlayna, wuxuu leeyahay, oo nadariyaadkan u baahan waa waxa khuseeya bayna alcabdi wa rabbihi wa fii maa yunjiihi min alkhuluudi, naarta inuu ku waaro waxa ka korinaayo, maca saa'iri alkafarati fi nnaari uu kula waaro. Marka waa kan fiiri waxa ugu foolxumada badan. Waqad ajra nabiyu sal l salama, wuxuu yidhi, axkaama alislaami calaa man qutica biarda'i kufrin fiihi min almunaafiqiin. Bal nebigu wuxuu leeyahy dad gaalnimo midda ugu xun qabo munaafiqiinta waayee ayuu daahirkooda aqbali jiray. Waayo munaafiqiintii iyo dadkan dhan isku mid maa laga dhigaa, kulli daahirkooda loo aqbalayna nebiga, oo yacni islaamnimadooda dhanma waxay ahayd axkaamta adduunyada bis. Qof markaa islaamnimadiisii la ogya nebigu ogaa ma jirin miya? Walam yadulla dalika cala anahum kadalika fi alaakhira. Wa ilaa hada almacnaa ashartu biqowlii fainaha gayru mukhallisatin fi alaakhira, saasaan ka wadaa. Marka meesha waxaa kaaga muuqanaysa marka de qofku hadduu shahaadateynkii ku dhawaaqo, wax ka buriyo islaam ahaanna aan la haynin, wuxuu leeyahay waa iska axkaamta daahirkaan ka hadlaynaya baynahu bayna rabbihi, waxaanay u baahan tahay nadarkan iyo waxaan inuu markaa nadarkan iyo waxaan inuu soo maray aan xaqiiqsanno, islaamnimadiisa daahiran wa baatinan saxay u tahay, saasaan dhahayna. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam maadaama waxaan uunan fiiri jirin, wixiisa bis waxay ku koobnaayeen ijraa'u axkaami alislaam bis ay ku koobnaayeen. Warkaas marka war aad u dhib badan waaye, nacam, waana meesha uu ka imaanayo atawaquf watabayun. Waxaan la leeyahay qofkan waxaanuu yidhi waa iska hubsanayna. Weliba tawaquf watabayunku siyaalo kalaan u sheegi doonaaba in ay ka timid yani halkan. 177 ayaa kasii daran. Wuxuu yidhi haddii la arko qof aan waxaan soo marin nadariyaadka uu sheegayo, shahaadateynkii ku dhawaaqaayo, cibaadaadkii ku dadaalayo, cibaado badan, islaamkii inuu ka laabto ay dhibayso, oo xataa haddii loo qaato miinshaar islaamka ka laaba maya dhahayo, weli lama hubuu leeyahay islaamnimadiisa. Yacnii wuxuu yidhi, fiiri meeshaan marka, ana tasmiima almuqallidi, ninka caamiga muqallidka, yacni ku dheganaantiisa cala alxaqi uu ku dhegan yahay, xaqi buu dhahayo, cala alxaqi oo musamam ku yahay, wa cadama rujuucihi canhu, uusan ka noqonaynin xaqa xaggiisa, walow nushira bilmanaashiri, miinshaar xataa haddii loo soo fidiyo, wa kahrata cibaadaatihi, iyo cibaada badidiisa, laa yadullu, ma tusaayo, annahu calaa basiiratin min diinihi, ninkaa inuu diintiisa faham uga sugan yahay, basiiro inuu diinkiisa uga sugan yahay ma tusayso. Id laysa jasmuhu wa tasmiimuhu cala alxaqi, jasminta uu jasminayo xaqa uu gooynayo shaki la'aan, wa tasmiimuhu cala alxaqi, xaqa uu ku taagan yahay, min xaysu kownuhu xaqan, oo weliba ugu taagan yahay ahaanshihiisa inuu xaq yahay, waxaan islaamnimadii inay xaq tahan aaminsanahay uu leeyahay, bal min xaysu wuxuu leeyahay marka taasi basiiro ma siinayso, jasmigaa ma keenayo. Id laysa jasmuhu wa tasmiimuhu cala alxaqi min xaysu kownuhu xaqan, bal min xaysu nash'atuhu bayna qowmin yaquuluuna dalika. Bal qofku adeegaas waa u qabi karaa xaqa haddii uu ka arkay aabbayaalkiis ama awoyaalkiis iyo waxa uu iska fifiirsaday. Wاlnashأatu walmukhaaladatu lahumaa aharun cadiimun fi tasmiimi xaqan kaana almusamamu calayhi ow baatilan. Qofku meeshuu kusoo koro iyo dadka uu ku dhex jiray iyo saamaynay ku leedahay inuu xaqa shayga ama xaq ha ahaado ama baatil ha ahaado inuu ku dheganaado. Bidaliili ana mila hada tasmiimi, ku dheganaantan, yuujadu waxaa laga helayo kaiiran fii dawi ljahli lmurakab, dad jaahiliinaba laga helayo, ka caamati alyahuudi waannasaaraa'i wa naxwihim. Marka wuxuu leeyahay xataa dadkan cibaadaysanayo oo haddii la arko oo ku dadaalayo cibaadada, oo haddii la yidhaha waa laidin dilaa, haddii kale ka baxa islaamnimada, maya, islaamku waa xaq taagan, wuxuu leeyahay ma ku filna waxaas, leanna yahuudduba yahuudiyadii oo baatil ay haysataa ay ku taagan tahay. Muxuu rabaa marka? Waa in waxaan lasoo maruu leeyahay barnaamijkan hadda nadariyaadka uu ka hadlaya. Haddaan la haynin waxba lama jasmi karo qofkaas ku saabsan. Ayb, marka barnaamijka barnaamij uun halkan halkaas gelaayo iyuu noqona. Ayb, qayb kaloo ka daranaa jirto oo marka xalay aan macno ahaan u akhriyey kuna dhammaynayo halkan hadda, Taas waa sharxu alcaqiida asuqraa, Umulbaraahiinku sharxa, wahuwa sharxu alcaqiidati almusamaati biummi lbaraahiin. Waa la akhriyaa, annaga waddankeenna waa laga akhriyaa. Waxaanan ka hadlaayo yani wax maahan aafaadkeeda laga badbaadsan yahay ma aha. Wuxuu yidhi: waama idaa daca almatluubu biliimaani, kan iimaanka laga, waama idaa daca almatluubu biliimaani ila annadari, kan marka iimaanka dalbayo haddii uu marka uu qofka ugu yeero nadar, nadarka waa kii hadda waa burhaankii ku xirnaa. Sidou dhahaa marka? Wuxuu qaabka uu ugu laqinayo rabaa inuu sheego. Fa yuqaalu lahu, waxaa la dhahayaa midka nadarka dalbaayo oo rabo, war taqliidka iyo caaminimada inaan ka baxaan rabaaye, wixii bal ii sheeg nadarka. Fa yuqaalu lahu, waxaa la dhahayaa, in kunta ama iimaanu sheegtay, nadarkiina waa haystaa yuu yiri, waa la baaraya. Fa yuqaalu lahu, waxaa la dhahayaa, in kunta taclamu nadara fasrudhu, haddaad nadarka og tahay oo taqaano baraahiintii aan sheegayni, sardi hadda ka bax, macnaha ka bax, sardi macnaha ka bax, sidii loox camal uga bax baraahiintii hadda isagu wuxuu sheegaya. Wain kunta laa taclamuhu, haddaadan aqoonina, fasmachu, hadda dhegaysaa la dhahay. Wayusradu fii saacatin calayhi, saacad aa lagu kor sardina, waa loo meerina, waa lagu dul sardina. Fain aamana, hadduu rumeeyo, tuxaqiqa istirshaaduhu, waa la hubsaday markaas inuu hanuunkiisa waa la hubsaday. Wain abaa, haddii uu diidana, tabayana cinaaduhu, madax adeegiisa caddaaday. Fawajaba istikhraajuhu minhu bisayfi, waxaa waajiba marka in seef looga soo saaro uu leeyahay. Daddilidna waa taasaa halkaasay u jiraan. Ow yamuuta, ama uu dhinto. Waxaan Ilaahay ummadda ku addoonsanin yaa dadka in lagu dilo uu rabo. Waxaan hadda xadsiyaadkan oo tirinayo Allana naguma addoonsanin, rasuulka Ilaahayna nooma sheegin, kaasoo se wax ku gaalaysiinaya. Marka ninka wax ku gaalaysiiyey, war Ilaahay keyrkiis cibaado ninkii u sarfiyo Ilaahay keyrkiis waa yani gaalnimo waaye, sarfu lcibaada ligayrillahi waa kufri, waa shirki. Qofka yidhaahdo boqolaal aayadooduu keenaa, soo maaha? Sarfu lcibaadati ligayrillahi inay shirki tahay. Waxaan maxaa aayad loo hayaa marka? Fawajaba istikhraajuhu minhu bisayfi aw yamuut. Fain kaana miman taafana ahla alislaam, haddii uu yahay buu yidhi nin dadka muslimiinta la degay, laasimay oo muslimka ku dhex jiri jiray, wa carafa dariiqa aliimaani, iimaanka dariiqiisana gartay, lam yumhal saacatan, kaas saacad xataa lama sugaayo. Kaas isaga saacad xataa ma qaadanayo. Hadduu Islaam iyo dad ku dhex jira, saacad lama sugaayo. Alaa taraa, miyaadan arkaynin inuu yidhi, ana almurtadda, marka murtadka iyo kaas maxay ku kala duwan yihiin? Wuxuu leeyahay: alaa taraa ana almurtada, murtadka, istaxaba alculamaa'u fiihi alimhaal, culimmadu waxay sunneeyeen qofka hadduu ridoobo in istitaabo waqti la sugo oo la yidhaha war Ilaahay usoo laabo istitaabada. Lacalahu inama irtada liraybin, waxaa laga yaabaa inuu shaki ku ridoobay, fayutarabbasu bihi, waa la sugaa, lacalahu an yuraajica ashaka, shakigii inuu ka laabto ama kula laabto bilyaqiini yaqiin, waljahlana bilcilmi inuu kula laabtaa laga yaabo, uga soo noqdo. Macnaha murtadka isaga waa la sugaa, kan laakiin lama sugaayo yidhi, soo maaha? Waa ka daran yahay macnaa. Walaa yajibu dalika lixusuuli alcilmi binadari saxiixi awalan, laakiin imhaalkaas sugitaanka murtadka la sugaayo, istitaabada waqtiga la siinaayo, waajib ma aha, waa culummadu waa sunneeyeenuu yidhi. Sababta waxaas loo samaynaa maxay tahay? Alcilmu binadari saxiixa laga helay ninkan ridoobay. Markii hore muqadimaadkan waa soo maray, islaamkiisaan saas ku sugnay, kabacdi buu ridoobay isagu. Marka xaalad waxaan kula dhaqmaynaa istitaabo iyo in loo sunneeyo. Amaa midkan laakiin islaamkaba sooma gelinba, kaafir asli ah waay midkan, yani dadka caamada ahay waay muqadimaadkan waxaan aan aqoonin. Marka sayxaadka aan maqlayno dadkan ummaddan caamada kufaar asala miya mase waa ridoobeynta la leeyahay oo jamaacaadkana takfiir walhijra iyo ay ku caanbaxeen, iyada lafteeda halkaanay taallaa, sooma waa dhex taalla waa. Marka tawaquf watabayin iyo dadkan la yidhaahdo kufaar asala waa horeba maba aynanba u islaamin, leanna nadarkiyaa ka maqan. Nadarkiina waa waxaan waay qof dhihi kara male nadarka wax kale laga wadaa, isagaa sheegay nadarka. Haddii marka qof uu dhahayo kitaabkan ha ku qalad xukmiyo, marka in dadka kitaabka saana loo akhriyana inay tahay baadiyeyn.
Dadka la baadiyeynayo waa inuu qiro. Waxyaabaha waxaan ugu dheeraana waxay tahay qof isagii sidaan ahaa dadka wuxuu dhahaa dadaa la takfiirinaa, kana la yeelaa. Qofkii marka sarfu lcibaada ligayrillahi haddii wax lagu takfiiriyo ayuu wuxuu leeyahay maxay tahay waxaan dadkan la gaalaysiinayo? Waa qof cibaado ilaahay keyrkii u leexiyo. Kan isagu nadariyaad iyo muqadimaad iyo isaga yani min cindihi ahba wuxuu leeyahay dadka maba soo gelinba ilaa ay soo maraan maaha. Marka wax badanna waa sheegay, laakiin hadda kitaabka yaan usluubka aan kitaabka ku wadayaa waxay noqoneen si looga faa'iido un cardi iyo naqdi. Kitaabkana inaan soo cardinno maadadiisa dadka innaga hadda aan isleenahay caqaa'idkooda waa lagu dhumaana, iyagu waxay qabaan inaan kutubtooda ka soo bixinno. Wax kale khasmigooda kutubtiisa ma ka soo saarayno, kuwa ayaga qoray inaan ka soo saarayna. Ayb, sidaasaana cadligu iyo dabcan ay ku jira, cadaaladdu ay ku jirtaa. Ayb, marka wuxuu yidhi kitaabkan gelaynaa, qaala alimaamu Abu Cuthmaan asaabuniyu raximah llahu tacaala: wayactaqidu asxaabu alxadiidi wayashhaduuna ana Allaha subxaanahu fowqa sabci samaawaatihi calaa carshihi mustawin, kama nataqa bihi kitaabuhu fii qowlihi caza wajalla fi suurati Alacraaf: ina rabbakum allahu aladii khalaqa alsamaawaati waalarda fi sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh, ila aakhirihi. Wayactaqidu, wuxuu yidhi, waxay caqiideynayaan asxaabuulxadiidi, asxaabu alxadiid, wayashhaduuna, waxay qirayaan, ana Allaha subxaanahu alle fowqa sabci samaawaatihi, toddobadiisa cir korkooda inuu yahay, alle inuu toddobada cir ka sarreeyo, calaa carshi mustawin uu yahay ku ka sara maray, calaa carshihi, carshigiisa mid ka sara maray inuu yahay, mustawin calaa carshihi, kamaa nataqa bihi kitaabuhu, sidii uu alle kitaabkiisaba ku dhawaaqay, kitaabka alle siduu ku dhawaaqay, fii qowlihi caza wajalla dhexdiisa fii suurati Alacraaf: ina rabbakum, Rabbigiin, Allaahu waay, alladii allihii khalaqa samaawaati, ciraryaal abuuray, waalarda, dhulka abuuray, fii sittati ayaamin, 6 maalmood dhexdooda ku abuuray, uma stawaa cala alcarshi, dabadeedna carshiga ka sara maray. Wa qowlihi fii suurati Yuunus: ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarshi yudabbiru almra, alle arrinkuu maamulayaa, maa min shafiicin, ku ergeeyaa ma jiro, ilaa min bacdi idnihi, idinkiisa ka gadaala maaha. Wa qowlihi fii suurati Aracd: allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha uma istawaa cala alcarsh. Allaahu alle alladii allihii waay rafaca samaawaati, ciraryaal kor yeelay, bigayri camadin, tiir la'aan, tarawnahaa, waad arkaysaan, waad u jeedaanba, ama tiirarka, tiirka oo tarawnahaa aad arkaysaan, tiir aad u jeedaan yacnii aan ku koryeelin. Uma stawaa cala alcarshi, intaa dabadeedna carshiga ayuu ka sara maray. Wa qowlihi fii suurati Alfurqaan: uma stawaa cala alcarsh alraxmaanu fas'al bihi khabiira. Uma stawaa, wuxuu ka sara maray alla, cala alcarshi buu ka sara maray, alraxmaanu, alla raxmaanka carshiga ka sara maray, fas'al bihi khabiiraa, ku aad wax u og su'aal. Isaga alle isu jeeda. Marka hadaad rabta inaad Ilaahay tilmaantiisa ogaato, alla weydii. Weydiinta xaggee ka helay? Qur'aanka iyo sunnadii Nabiga sal l slam. Wa qowlihi fii suurati Sajda: uma stawaa cala alcarsh. Wa qowlihi fii suurati Taaha: alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Aayadihii dhammaan marka uu keenay, suurat Lxadiidna midaa ku jirta. Ayb, aayaat listiwaa buu marka keenay. Marka wuxuu leeyahay ahlu xadiidku waxay ictiqaadsan yahay alle inuu carshiga ka sara maray, aayaadkii qur-aanka hore ka galay, leanna qur'aanka daliilka weyn ma leh. Qof mu'mina wuxuu ku qanco oo qur'aanka weyn ma la helayo, liannahu kalaamullaahi waa qur-aanka. Wa akhbara Allahu subxaanahu, Ilaahay wuxuu sheegay, can Fircawna allaciin, Fircawnkii la lacnaday wuxuu ka sheegay Alleh, annahu qaala lihaamaan, Fircawn inuu Haamaan ku yidhi: ibni lii, ii dhis, sarxan, sar ii dhis, Lacallii ablugu, likay abluqa, saan u gaaro, alasbaaba, samadii, ama lacallii ablugu lasbaaba, inaan gaaro asbaabtii, asbaaba asamaawaati, yani duruqdii, asbaab asamaawaati, ciraryaal jidadkooda aan gaaro duruqdooda. Fa adalica, aan fiiriyo, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa aan soo fiiriyo. Wa innii aniga la adunnu, waxaan u malaynayaa, hu Muuse kaadiban inuu yahaan u malaynaayo, saasuu yidhi. Aayaddan marka sidee u tusay Ilaahay inuu samaawaadka uu ka sarreeyo, culuwigiisay u tusay? Wuxuu yidhi alimaam Abu Cuthmaan: wainamaa qaala dalika, Fircoon sidaa buu yidhi, liannahu samica Muusa calayhi salaam, Muusow maqlay, yadkuru, isagoo sheegaayo, ana rabbahu, rabbigii, fi samaa'i, rabbigiis inuu kor jiro isagoo sheegaayo maqlay. Inuu ku beeniyo rabaa marka, hala ii dhisou leeyahay sar dheer, Ilaahan oo Muuse sheegayaan soo feerinayo. Marka Muusa, yacni Fircoon Muusow ka maqlay, Nabiyullaahi Muusa buu ka maqlay in Ilaahay Allaha uu dadka ugu yeerayo cibaadadiisa kor inuu jiro. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, ilaa qowlihi wa innii la adunnuhu kaadiban, beenaala inuu yahaan u malaynayaa, yacnii fii qowlihi, warka uu dhahayo, ina fi samaa'i ilaahan, inuu been ku sheegayo. Ayb. Dadka marka fahamka Qur'aanka hadduu ku dabagadoomo, waxaad arkeen marka aayaddii maqsuudkeeda cagsigeeda, muraadka aayadda wax cagsigeeda ah ayay ku dhahayaan aayaddanba ka fahmi. Oo dadka qaar baa marka waxay leeyiin dadkan dhahaya Ilaahay koruu jiraa, Fircownay ku caqiida yihiin ay ku dhahayaan, ilaana Fircownaa ilaahiisa kor ka raadiyey. Marka Fircown ayay ku caqiida yihiin ay dhahayaan. Xaqiiqda aayaddu ay sheegayna waa maxay? Fircown baa wuxuu inkiraayey Alla kor jiro inuu jiro, jaxdi buu samaynayay. Jaxdigaana markaa de waa isyeelyeelaya, xaqiiqda waa ogay. Wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman waculuwan. Soo ma arkaysa? Marka Nabiyullaahi Muusa baa laga maqlay Ilaahay korou jiraa, Fircoonna waa beenina. Saas waa aayadda macnaheeda. Ibnu Jariirna sidaasuu sheegaa laftiisa. Xataa yani waxaan filaa Abulxasan Alashcari isaga laftiisa saasuu aayaddan ku keenay. Abulxasan Alashcari aayaddan waa u daliishaday culuwiga. Marka yaa xataa jahawareerka jiro madhabkan Ashcariyada, yaa imaamka ah, xataa yaa loo raacaa? Mas'alo uu ku baadi xugminaayo dadka ayaa imaam ayaa waxaa qaba imaamkiisa Abulxasan Alashcariyaa qaba. See marka yani jahawareer iyo u haystaa, marka iyagu jahawareer haystaa. Wa culamaau lummati, ummadda culimadeeda, wa acyaanu la'immati, a'immada acyaantooda, min asalafi, ee a'immadii hore ah, raximahum ullaahu, lam yakhtalifuu, ma aynan isku khilaafin, fii ana Allaha tacaala, alleh, calaa carshihi, inuu carshigiisa ka sarreeyo Ilaahay. A'immat lmuslimiin, acyaanu la'ima, culamaau lumma ma isku khilaafin. Wa carshuhu, carshigiisana, fowqa samaawaatihi waay. Carshiga Allana samaawaadkiisuu ka koreeya. Marka haddii la yidhaha Alle fowqa samaawaatihi waay iyo haddii la yidhaha Alle fowqa carshihi waa mis diidayaan. Leanna haddii la yidhaha fowqa samaawaatihi waa sax, Ilaahay samaawaadka toddobada samo waa ka sarreeya, lianna carshigooba ka sarreeya oo toddobada samo kasii sarreeya ayuu Alla kasii sarreeya. Ayb, hadalladiisoo dhan marka dad ishkaalaadkooda uu ku naqdinan waaya. Yuhbituuna, waxay sugayaan, min dalika kaagaa waxay ka sugayaan, maa ahbatahu Allahu tacaala, wuxuu Alla sugay. Wayu'minuuna bihi, waa rumaynayaan. Wayusadiquuna arabba jala jalaaluhu, Rabbina way rumaynayaan, jala jalaaluhu, fii khabarihi, Alla subxaanahu watacaalana khabarkiisay ku rumaynayaan. Rabbi bay rumaynayaan fii khabarihi, wixii uu marka Alla u sheegay. Wayuliquuna, waxay itlaaqayaan, maa atlaqahu subxaanahu watacaala, wixii Ilaahay ilaaqay waa sii daynayaan. Wuxuu Alla sii daaya waa sii daynayaan oo ilaaqay, oo min istiwaa'ihi calaa carshihi ah, ka saramaridii, yani ka saramaridiisa calaa carshihi oo ka saramaray.
Itlaaqa marka maxaa ka soo horjeeda? Qeyd in la sameeyo. Qeydkaa laba dhinacoo ka imaana, mucadilada waa ka imaana, mushabihadana waa ka imaan kara. Oo marka in la yidhaha maalan waxa sarreeyo waa sharaftii Ilaahay iyo qudrada Ilaahay iyo yaa sarreeyaan, sifaadka Alle yaa sarreeya, amaa daatuhu maya, daatada Alle ma sarraysay ku leeyihiin, laakiin culuwiga Alle sarrayntiisu culuwu sharafin wa qadrin. Ninkaas marka waxbuu qeyday sooma waxma Ilaahay waa itlaaqay oo wuxuu yidhi yani ina rabbakum wuxuu yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawa, ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati walarda fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarshi. Waxa carshiga ka sara mara marka waa Allah, Allahna waa daatadiisa iyo sifaatkiisa Allah. Marka in la yidhaha daatada kuma jirto, waxa kale qadarka iyo sharafka iyaa kor noqday, laakiin daatadu ma kor noqonin. Qofkaa itlaaqii wixii Ilaahay sii daayey buu isagu meel kusoo koobay. Yaa daliil laga rabaa marka Ilaahay daatan, yani daatada Alle inay sarrayso yaa daliil looga rabaa? Ninka yani haddii uu qofku yidhaha daatada Alle inay sarrayso daliil iigu keen, aayaadkan hadduu akhriyo, may aayaadkan markaa yeelaya daata ii sheeg hadduu dhaho, ee Allah ismu calamin calaa daatillaahi soo maha? Allah waa calam, magac Ilaahay oo calam daatada Alle ku ah. Allah marka la yidhaha waa yani daatada Alle iyo sifaatkiisii waa. Bukhaari aimadan way sheegayaan. Marka waxaa daliil laga rabaa qofka dhahayo mowduucan daatada sarraynta kuma jirto, kaasaa laga rabaa inuu la imaado daliil, leanno asaga ayaa muqayid ah, isagaa wax qeydaya mogta ninkan itlaaqiyo ku socdaa kale. Mararka qaar daatadii inkastoo culummo tirina la helaayo, haddana laakiin hawshaas qofka ay u taallo daliilkaa laga rabo waa qofka muqayidka ee wax qeydaya. Ayb, min istiwaa'ihi calaa carshihi wayumiruunahu, wayna waa socodsiinayaan, waa marsiinayaan, calaa daahirihi bay ku marsiinayaan, daahirkiisa, daahirkiisay ku marsiinayaan. Istawaa calaa wartafaca, waa kor noqday waa macnihiisa. Bukhaari sida uu keenay baabun wa kaana carshuhu cala almaa, Mujaahid iyo wuxuu ka keenay iyo Abulcaaliya iyo sida uu ka keenay Ibnulacraabi iyana laga wariyey oo aimatu luqa ah. Wayumiruunahu calaa daahirihi, daahirkiisaasay ku socodsiinayaan. Wayakiluuna cilmahu ila Allaahi, intaa wixii dhaafsiisan ogaalkeeda Allay u daynayaan, ay u tala saaranayaan. Oo waa maxay? Ilaahay sida uu carshiga uga saramaray, kayfiyada uga saramara ma naqan, leanna cibaaraadka salafka waxaa ku jira amiruuha kamaa jaa'at bilaa kayfin ku jirta. Marka amiruuha kamaa jaa'at mutlaqa ah waxaa lagu qeydaa riwaayaadka kale salafka ka yimid ee dhahaya amiruuha kamaa jaa'at bilaa kayfin. Marka waxaan Ilaahay cilmigiisa u daynayna maxay tahay? Kayfiyada ma naqan, leanna ma naloo sheegin. Wacalaa hada alimaamu Albukhaarina wuxuu yidhi wa qaala Damratu khalq afcaali cibaadkuu ku yidhi, wa qaala Damratu bnu Rabiica can Sadaqa samictu Sulaymaan ataymiy yaquulu low su'iltu can illaahi tabaaraka wa tacaala, haddii Ilaahay layga su'aalo xaggiisa, laqultu waxaan dhihi lahaa fi samaa'i, samada korkeedu ahaa, fii bimacnaa calaa, sidaan layskuba khilaafsanayn hadda meelaha meeshaan oo kale. Fain qaala haddii uu yidhaahdo fa ayna kaana carshuhu qabla asamaa, carshiga Alle xaggee buu ahaa samada ka hor? Laqultu cala almaa, carshiga samada intaan la abuurin ka hor biyuhu ka korreeyey, wa kaana carshuhu cala almaa'i buu deliishanay. Fain qaala hadduu yidhaha fa ayna kaana carshuhu qabla almaa, biyaha ka hor carshigu xaggee ahaa? Laqultu waxaan dhihi lahaa laa aclamu, ma ogi ani. Laalakaa'ina waa werina. Bukhaari markaas kabacdi buu wuxuu yidhi sababtuu sidaan u dhahay liqowlihi waaye walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Yani Ilaahay yani shayna kuma koobaan min cilmihi ah ilaa bimaa shaaa, Ilaahay cilmigiisa ah waxba kama ogaan karaan ilaa bimaa shaaa, wixii Alla uu doono maaha.
Yacnii ilaa bimaa bayana, wixii Ilaahay uu caddeeyey maahane. Wa qaala Abuu Cabdillaahi, waa isla Imaamu Albukhaari waxa uu ahay meeshaas. Marka waxaan ka rabaa walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wayakiluuna cilmahu. Musanifku markuu leeyahay wayakiluuna cilmahu ila Allaahi, shaygan marka kayfiyadiisa, xaqiiqadiisa alla yacni Ilaahay inta ayay u tala saaranayaan oo Alla ogey dhahayaan. Iyagu marka daahirkan bay rumaynayaan, sugayaanna bis. Oo haddii la yidhaha aaway Alle, waxay dhahayaan Allahu fi samaa, Allahu calaa carshihi. Waa ka jawaabayaan sideu carshiga uga sara maray maa naqaan, Allahu aclam, Ilaahayna ma ogeysiinin, saasaa la dhahaa. Ilaaqa qolada waxan waa ka soo horjeedaan dabcan mushabihada ah, leanna mushabihada wixii Ilaahay ilaaqay ilaaqay ku dayn maayaane, kayfiye iyo qaab iyo waxbay ku darayaan ayaguna. Labada qole marka waa qaldan yihiin. Wayaquuluuna waxay dhahayaan aamanaa bihi, mutashaabihi waa rumaynay, kullun min cindi rabbina. Tashaabuhan marka kayfiyada waa sifaadka Alle kayfiyadooda iyo qaabkooda iyo ma garan karna. Amaa macnaa sifaat illaahi, sifaatka Qur-aanka ku jira, xadiidka Nebiga ku jira, macnahooda daahirka waa la yaqaanaa. Haddaan la aqoonin lama dhaheen wayuliquuna maa adlaqahu subxaanahu min istiwaa'i, waxaasay ictiqaadiyeen lama dhaheen. Ahluxadiidku waxay ictiqaadsan yihiin Ilaahay inuu carshiga ka sarreeya lama dhaheen haddaan macno laga fahmin istawaa cala alcarshi. Soo ma garan, haddaan macno laga fahmin lama dheheen saas. Ayb, wuuna keeni doonaa aathaar buubana sii doonaa. Kullun mid dhammaan muxkamkii mutashaabihi min cindi rabbinaa, rabbigeen agtiisuu ka ahaaday. Wamaa yadakkaru ma waansamaayo ilaa ulul albaabi ma waansamaayo. Kamaa akhbara Allahu tacaala, siduu Alla uga sheegayba, can iraasikhiina, kuwa ku gomadoodu ay ku raasikhday, ku sugnaatay, filcilmi, cilmiga dhexdiisa, annahum yaquuluuna dalika, sidaa inay dhahayaan. Waradiya minhum, waan uga raalli noqday, fa atnaa calayhim bihi, waa ku ammaanay Ilaahay sidaa. Qaala akhbaranaa Abulxasan Cabduraxmaan bnu Ibraahima bni Muxamed bni Yaxya Almuzakaa qaala xadaanaa Muxamed bnu Daawuud bni Sulaymaan Azaahid qaala akhbaranii Caliy bnu Muxamed bni Cubayd Abulxasan Alxaafid. Ayb, Abulxasan Alxaafid Albazaaz Baqdaadi, min aslihi alcatiiq, wuxuu nooga sheegay kitaabkiisii catiiqa ahaa hore. Qaala xadaanaa Abu Yaxya bnu Kaysabata Alwaraaq qaala xadaanaa Muxamed bnu Lashras Alwaraaq Abu Kinaana qaala xadaanaa Abulmugiira Alxanafiy qaala xadaanaa Quratu bnu Khaalid can Ilxasan can abiihi can Ummi Salama fii qowlihi tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Qaalat, waxay tihi Umu Salama, alistiwaau gayru majhuul, istiwuhu ku laga jaahil yahay maaha, waa la yaqaanaa, lagama jaahil aha, waa lagama jaahil aha. Marka la yidhaha lafdi keliya la rumayna aan macnihiisa la aqoonin, meesha waa ka baxday. Shaygan hayru majhuul marka la leeyahay waa la yaqaanaa way macnihiisu. Waalkayfu, fiir marka qaab, kayfada, kayfiyada qaabka, hayru macquulin, tu la garanaayo ma aha, mid la garanaayo ma ahan kayfiyadu kayf. Waliqraaru bihi, qirid la qiraa istiwuhuna iimaanun, waa iimaan in la qirana. Waaljuxuudu bihi kufrun, in la dafiro oo dafiraadiisana kufrun, gaalnimo waay. Laalakaa'i wuu soo saaray min ariiqi Alxasan Albasri can Ummi Salama. Ayb, marka sanadkan dabcan mawquufan wa marfuucan baa lagu wariyey, laakiin isnaadkiisu saa uma xoog badna, dacfi baa ku jira isnaadka xadiidka, aharkan dacfi baa ku jira. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana sidaasuu sheegay ahlulxadiidka. Marka maadaama isagoo sheekha sanadkii uu soo taxay min isaga ka bilaabo ilaa Umu Salama, dadkii daciifoo ku jira meeshaasaad ka arkaysaa. Man asnadaka faqad axaalaka, qofkii kuu isnaadiyo waa meel waa ku ixaaleeyey, dembi male isaga, aduu fiirso hadday daciif tahay. Laakiin Imaam Maaligay ka ansaxday warkan, Imaamu Maalik ayuu ka ansaxay. Ahlulxadiidkana waxaa lagu yaqaan yadkuruuna maa lahum Wamaa calayhim, wixii oo daciifa ma qarinayno. Qaalat waxay tiri, wuxuu yidhi marka, qaala waxadaanaa Abulxasan bnu Abi Isxaaq almuzakaa ibn lmuzakaa qaala xadaanaa Axmed bnu lkhadir Abulxasan ashaaficiyu qaala xadaanaa Shaadaan qaala xadaanaa bnu Makhlad bni Yaziid Alquhustaaniy qaala xadaanaa Jacfar bnu Maymuun qaala su'ila Malik bnu Anas baa la su'aalay can qowlihi alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa? U fiirsa su-aasha Imaam Maalik la su-aalay waa kayfiye. Kayfa istawaa baa la su-aalay, see Ilaahay carshiga uga sara maray, sidee? Qaala waxau yidhi: alistiwaau hayru majhuul, istiwuhu kuul laga jaahil yahay ma aha, waa la yaqaanaa. Waalkayfu hayru macquul, kayfkiisuna kayfna hayru macquul, tu la garanaayo ma aha. Caqliga bani aadamku ma garan karo, leanna mana loo sheegin. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Waliimaanu bihi, rumaynta la rumeeyaana waajibun. Wasu'aalu canhu, xaggiisa in layska su'aalaana bidcatun. Su-aasha marka bidcada tee waaye? Kayfa stawaada halka saasaa noo qoran. Bacdi innaas waxay leeyiin waxaan in laysweydiiye maya, maba bannaanaba, istiwo dhanba in laga hadla ma bannaanaba. Ee Qur-aanka Ilaahay baa ku sheegay culuwigii nebiga gaba addoontii siduu keeni doono musanifka, ayna Allah buu yidhi, Allahu fi samaa markay tiri actiqhaa fa inahaa mu'minu yidhi. Waxa marka Imaam Maalik uu diidaya kayfa stawaa, kayfa. Ayb. Wamaa araaka, mana kuu arkaayo, ilaa daallan ku baadiyeysan un inaad tahay. Wa amara bihi, waa amray, an yukhraja, in la bixiyo, min majlisihi laga bixiyo, leanna kayfiyow galay baabkii. Qaala akhbaranaa Abu Muxamedin Almakhladiyu alcadl qaala xadaanaa Abu Bakr Cabdullaahi bni Muxamed Alisfirayiniy qaala xadaanaa Abulxusein Cali bnu Lxasan qaala xadaanaa Salamatu bnu Shabiib qaala xadaanaa Mahdiy bnu Jacfar bni Maymuun alramliyu can Jacfar bni Cabdillaahi qaala jaءa rajulu ila Malik bni Anas, nin baa Imaam Maalik u yimid yacni, fasa'alahu can qowlihi, wuxuu su'aalay alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa? Qaala famaa ra'aytuhu, ma aanan arkin Maalik wajada inuu carooday min shayin shay xaggii uu ka carooday ka wajdihi min maqaalatihi, ninkaa maqaaladiisa iyo oraahdiisa ka carooshada uu ka carooday oo kale. Dareen waxaa galay marka yani wajada calayhi fi lgadabaa loo isticmaalaan. Ayb, yajudu wayajidu wajdan masdarki. Wacalaahu waxaa ka kor noqday alraxdaa'u, dhidid yaa ka kor noqday, dhidid shuxuur ayaa marka ka timid. Wa atraqa alqowmu, dadkiina madaxay hoos u foorariyeen, waa yaabeen. Fajacaluu waxay gudagaleen yanduruuna alamra, arrinkii inay sugayaan, bihi isaga la amro, fiihi shanigiisa, yacnii waxa Imaam Maalik uu ku amri doono oo ninkan shanigiisa ku saabsan ayay sugaayeen. Uma suriya can Maalikin, Maalik waa laga fayday. Faqaala waxau yidhi: alkayfu hayru macquul, kayf hayru macquul waay, tu la garanaayo heyrkeeda ma ahan, yani tu la garanaa maaha, la garan karo. Walistiwaau hayru majhuul, istiwuhuna lagama jaahil ah, wax laga jaahil yahay ma aha. Waliimaanu bihi waajib, wasu'aalu canhu bidca. Wa inii la akhaafu an takuuna daallan, aniguna waxaan u malaynaa inaad baadiyeysan tahay. La akhaafu macnaa la adunnu. Uma amara bihi, waa amray, faukhrija, waa la saaray, majliskii waa laga bixiyey. Qaala waahbaraniihi jaddii Abu Xaamid Axmed bnu Ismaaciil can jaddi waalidii ashahiid, wa huwa Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Cadiy bni Xamduuya alsaabuuniy qaala xadaanaa Maxamed binu Axmed bni Abi Cawn annasawiy qala xadaanaa Salamatu bnu Shabiib qala xadaanaa Mahdiy bnu Jacfar alramliyu qala xadaanaa Jacfar bnu Cabdillaahi qaala jaءa rajulu ilaa Malik bni Anas buu u yimid, faqaala: ya Abaa Cabdillaahi, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa? Qaala: famaa ra'aynaa, ma aanan arkin, Maalikan Maalik wajada min shayin inuu shay xaggiisa ka carooday ka wajdihi min maqaalatihi, ninkaa maqaaladiisa siduu uga carooday oo kale. Wadakara binaxwihi, wuxuu sheegay marka xadiidka hadda oo kale. Ayb.
Imaamu Maalik marka aharkiisana waa kaas. Wa su'ila Abu Caliyin Alxuseyn bnu lfadl Albajaliy ayaa la su'aalay can ilistiwaa'i baa laga su'aalay isagana. Ninkan marka nin mufasir oo imaam lugawi oo muxadis u ahaa, 180kiiba u dhashay, Yaziid bnu Haaruun iyo wax ka maqlay. Wa qiila lahu, waxaa lagu yidhi: kayfa stawaa calaa carshihi? Ilaahay carshigiisa sidee uga sara maray, sidee? Faqaala waxau yidhi: innaa laa nacrifu, annaga ma garanayno, min anbaa'i algheybi, qeybka akhbaartiisa, ilaa miqdaara maa kushifa lanaa, ilaa intii nala tusay oo naloo sheego naloo feyday maaha. Yani xaggee naloogu feydaa? Qur'aanka iyo xadiidka nebiga inta naloogu sheegay intaa baan ka ognahay. Waqad aclamanaa jalla dikruhu, alla wuxuuna ogeysiiyey annahu istawaa calaa carshihi, inuu carshigiisa ka kor ka sara maray. Walam yukhbirnaa kayfa stawaa, siduu uga sara marayna nooma sheegin. Marka inaan macnaha horta laysku haysanin soo ma arkaysid? Macna istawaa cala alcarshi waxay tahay, Bukhaarina waa kitaabkiisuu ku dhex fasiray saxiixa, ma laysku haysto. Muqaaladaadka yaab kale waxaa ka mid a dadka qaar inay soo guuriyaan mararka qaar hadal bacdi ahlilcilmi ay leeyihiin walaa macnaa, sifadu sidaas waay, walaa macnaa, macnana ma laha. Maxaa laga wadaa walaa macnaa? Macna kayfiyada, macno iyo tafsiir kayfiye u noqonayo, ilaa haddii kale aqwaashii a'immada oo laysdhex dardarsiinayo. Macnaha la diidayasa muxuu yahay walaa macnaada? Macnaheedu waxay tahay kii aan Tirmidi kusoo marnay oo ah macno daahirkan khilaafsan ma leh, leanna kalaamkii salafka in la isku fasira waay. Tirmidi marka muxuu yadda oo kale alquwa laga wadaa, macna alyaddi alquwatu tii uu diiday soomaa Tirmidi. Walaa macnaa marka la leeyahay kaas waa macnaha marfuudka ah, kaas waa. Oo ilaa haddii kale Bukhaari maxay ugu taallaa ay calaa wartafacay, maxay ugu taallaa? Muqaalado waayo waxaas arrintaa. Dadka saas ahna dabcan caqaa'id ay aaminsan yihiin oynan aad u muuji karin oo ay yacni ka hor imaanayo laga yaabo waxyaabo markaa ay yacni kutub iyo waxyaabo marka waaweyn ka hor imaanayo aad moodaa marka inay kelmaddaa yartaa marka gaashaan ay uga dhiganayaan. Ila kutubtii la akrinaya waxaa ku taalla, ma ogtahay, tafsiirka la diiday kutubtii la akrinaya iyay ku taallaa. Qofkan marka kitaabadaas u akrinaa matalan wuu arkaa, haddana maca daalika waxbaa ku jiri jiro. Waxaa dhici karta marka inuu yiraa marka walaa macnaadii inuu u qaato lafdigan meeshan ku yaallo maba la yaqaan meelo u socdo. Ayb, hadday isla markaa lafteeda haddii la dhaho dadka qudrada ku fasiraayo yadda, adigu maku baadinimo xukmine mayo ku dhaha marka kaas marka waa ayb. Marka sheekhan aada u caddeeyo annagu kayfiyadu qeybay naga tahay, mana naloo sheegin. Intii naloo sheegay waa maxay? Ilahay inuu carshiga ka saarmaray, intaasaan rumaynana. Qaala akhbaranaa Abu Cabdillaahi Alxaafid qaala akhbaranaa Abu Bakrin Muxamed bnu Daawuud Azaahid qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdiraxmaan Asaamiyu qaala xadaanii Cabdullaahi bnu Axmed bni Shabuuya Almarwasiy qaala samictu Caliya bna Alxasan bni Shaqiiq yaquulu samictu Cabdallaahi bna Almubaarak. Cabdullahi bn Mubaarak macruuf, shuyuukh Albukhaari. Yaquulu, isagoo dhahayaan maqlay: nacrifu rabbanaa, rabbigeenaan aqoonsanaynaa, fowqa sabci samaawaatin. Nacrifu rabbanaa, rabbigeen baan garanaynaa, fowqa sabci samaawaatin, toddobada samo korkooda inuu yahay yaan rabbi ku garanaynaa. Cala alcarshi istawaa, carshigii inuu ka kor noqday, baa'inan min khalqihi xaal uu yahay baanu garanaynaa, khalqigiisa inuu ka soocan yahay. Yacni Ilaahay makhluuqiisa ma ku dhex jiro, waa ka soocan yahay. Kulligood waa ka sarreeyaa, waa ka soocan yahay Alle. Baa'inan min khalqihi meeshaa fiir. Walaa naquulu, ma dhahayno, kamaa qaalat iljahmiyatu, jahmiyadu sida ay tiri, inahu haahunaa, Ilaahay meeshaanu joogaa, yani dhulkuu joogaa ma dhahayno Ilaahay, ama meel kastuu joogaa ma dhahayno, cilmigiisaa meel walba jooga. Wa ashaara ila alardi, markaana Cabdullahi bn Mubaarak dhulkuu tilmaamay, ma dhahayno Ilaahay halkaanuu joogaa. Marka Ilaahay meel kastuu joogaana ma la dhahaayo, Meelna ma joogana ma la dhahayo. Kor ma jiro, hoos ma jiro, midig ma jiro, bidix ma jiro, hore ma jiro, gadaal ma jiro, caalamka kuma dhex jiro, kama baxsana. Sidaas xataa culimmadii kalaamka waxay dhaheen qaarkood, qof caaqila wax uu fahmayo maba ah oo caamo ah, cala alfitra waalkhilqa laguma fahmi karay dhaheen waxaas. Soo ma arkaysa marka isaga Cabdullahi bn Mubaarakna aimadii salafku ka mid ahaa, waa kaa waxaan qiraynaa buu le rabbi maxaad rabbi ku taqaanaa haddii la dhaho, carshiga inuu ka sarreeyo ku aqaano. Marka kor iyo jihooyinka kalaa siman oo Ilaahay ku siman qalad waa in la dhaho. Lafdiga jiha marka Ilaahay jihow jiraa ma la dhihi karaa? Wixii adiga aad jiha u taqaanay ku xiran tahay. Jihada lamana anfinin, lamana sugin, maadaama lafdi aan sugnayn, lafdi la sugayna ounan ahayn, lafdi la anfiyeyna ounan ahayn, ma ka hadlayna. Ilaahay jiha mau jiraa, jihow jiraa masaa ma idlaaqayno. Qofkii jihada noo fasiraan dhahayna, maxaa ka wadaa? Hadduu yidhaha carshiga korkiisa anigu jihan u aqaanaa, saa hadduu dhaho, adiga calaa xaddi qowlika sidaas aad wax u fahamsan tahay, Ilaahay carshiga waa ka sarreeya ayaan dhahaynaa. Haddaa adigu jiha u taqaano, adiga leewaay. Soo ma garan ereyga makaan? Marka makaan isaga Ilaahay maa makaan loo sheegaa iyo ereyga makaan, Ibnu Qutaybana waa ka yimid makaan wuu sheegay. Waxaa kaloo makaan tilmaamay Xamaad bnu Zayd bisanadin saxiix. Kitaabku weliba wuxuu ku yaallaa Adducafaa lilcuqayli yuu ku warinaa bisanadin saxiix. Nusuulkaa la weydiiyey, markaasu wuxuu yidhi huwa fii makaanihi yaqrubu kayfa shaaa, saasoo kale yidhi oo kamaa qaal huwa fii makaanihi yaqrubu kayfa shaaa. Markii Fudayl bnu Ciyaadna lagu yidhi, waa keeni doonaa musanif, ana laa uuminu birabbin yazuulu min makaanin ilaa makaanin, markuu nin yidhi qofku hadduu saa ku dhaho waxaad tiraahdaa buu yidhi ana uuminu birabbin yafcalu maa yashaa, anuu rabbi wuxuu doono samay karo aan aaminsanahay dheh. Marka taana marka iyadu makaanka laftiisu marka amkinaduu Ilaahay ku dhex jiraa ma qabno, lanna baa'inan min khalqihi mar haddii uu yidhi khalqiga waa ka soocan yahay Alle, ma ku dhex jiro. Marka laa taxwiihi ljihaatu sittu sax, Ilaahay lixda jiha ma koobto, ma ku dhex jiro, lanna koobitaan marka laga hadlo jihooyinka lixda ah waa koobaan haddii la dhaho, yani isaga marka waa ku dhex jiraayay noqonay, maba koobi karaan Ilaahay. Maxaa yeele jihaadkao dhan ayuu ka koreeyaa, uu ka sarreeyaa, carshigiisii ayuu ka sarreeyaa. Makhluuq carshi ka koreeyana ma jiro, innaga sida nusuustu noo tilmaantay. Makhluuqaadka Alle carshigaa u koreeya, wallaahu fowqa alcarshi, Allana carshiga ka sarreeya. Waayahay, meeshaas marka sidaan uu leeyahay, bal maxaa ku yaallo caqaa'idka ashcariyada qaarkood, sunuusiyada maxaa ku yaalla? Wuxuu leeyahay Sharxulkubraha 256. Ayb, siduu ku taxliilinayo fiirin istixaalat ljiha, jiha inuu Ilaahay mustaxiil ka yahu ka hadlay. Qowluhu ow fii jihatin lahu ay liljirmi falaysa fowqa shayin min alcaalami, falaysa ma ahanin Ilaahay fowqa shayin min alcaalami, shay caalamka ka mid ah, caalamkan ka mid ah Alla kama sarreeyo. Falaysa fowqa shayin min alcaalami walaa taxtahu, hoostiisana ma ahanin. Shay caalamka ka midana kama koreeyo Alle, kamana hooseeyo shay caalamka ka mida. Walaa amaamahu, hortiisa, shayna hortiisa ma aha, walaa khalfahu walaa can yamiinihi walaa can shimaalihi, lianna aljihata tastalzimu taxayuza, jihadu waxay keenay taxayus. Wa kullu mutaxayizinna fahuwa jirmun, mutaxayiz kastaana meel maran wax buuxin karo jirmi. Wallaahu jala wacalaa laysa bijirmin, jurmi wax aanba nusuus ku soo aroorinoo anfinaa, iyadaas maanta dhan ka shaqaynaya, nusuus buu kuma soo aroorin. Waqad sabaqa bayaanuhu buu yidhi. Walam yaqul biljihati, Jihow alla jiraana ma dhihin ilaa daa'ifataani, laba daa'ifo min almubtadicati ka mida, wahum alkaraamiyatu waalxashawiyatu, karaamiyada iyo xashawiyada. Xashawiyadan xadiidka iyo ka wadaa. Wacayanuu min aljihaati jihata alfawq, jihata fawqin, jihooyinkana waxay cayimeen kor inuu alla jiro. Uma ikhtalafat alkaraamiyatu, karaamiya waa iskhilaaftay yuu yidhi bacda dalika. Faminhum man qaala, kuwo waxay yidhahdeen inahu mumaasun lilcarshi, carshiga waa taabana, tacaala can dalika. Wa minhum man zacama annahu mubaayinun lahu. Karaamiyada waxaa ka mida kuwo carshiga Ilaahay waa ka soocan yahay kuwa dhahaya. Lafdiga marka mubaayanada, Cabdullahi bnu Mubaarak hadda muxuu yidhi? Baa'inan min khalqihi, carshiga khalqiga uu ku jira, carshiga soo makhluuqaadka alla ka mid maaha. Marka baa'inan min khalqihi in la dhaho isaga wuxuu u arkaa qalad. Uma ikhtalafa haulaai, faminhum man zacma anahu mubaayinun bimasaafatin mutanaahiya, waminhum man zacma anahu mubaayinun bimasaafatin gayri mutanaahiya. Walxashawiyatu yuu soo gala. Xashawiyadu xamalat alistiwaa'a fi laayati calaa daahirihi, xashawiyadu istiwaaha waxay ku xambaareen daahirkiisa. Wixii maanta dhan uu sheekha noo sheegayo ijraa'uhu calaa daahirihi sooma sheegin, xashawiyu ku sheegaas. Wamtanacat min atawiili, ta'wiilna waa diideen. Ta'wiilku ragga diiday Tirmidi iyaaba ka mida, soo yaddi in quwo lagu fasira iyo waxa diidaya. Wasayaأtii in shaa allahu alkalaamu calaa bacdi maa ashkala min daahiri alqur'aani walxadiidi fii mowdicin alyaqa bihi min hada buu yiri. Meeshaas marka waxay noqonaysaa dabcan halka uu sheegay waa muhim inaan iyada wax kaga aqrin. 625, 625, Sharxu Sunusiyat alkubraa, dawaabit ta'wiil, ta'wiilka dawaabidiisu sheega uu raba isaga. Wuxuu yidhi: amaa ma staxaala daahiruhu, wixii daahirkiisu mustaxiil Ilaahay ka yahay, naxwu cala alcarshi istawaa oo kale, fa inaa nasrifuhu can daahirihi, daahirkiisa waa ka leexinaynaa itifaaqan kulligeen. Uma in kaana lahu ta'wiilun waaxidun, haddii hal ta'wiil uu leeyahay, hal macno hadduu leeyahay oo macnihii daahirka maaha, macno ta'wiilkii macnihii mu'awalka ahaa hadduu hal yahay, tacayana alxamlu caleyhi, kaas in lagu xambaaraa caynoobayo. Wa ilaa haddii kalena wajaba atafwiidu maca atansiih. Haddii laakiin macaani badan ay meesha ku jirto, waa iska tafwiid, waxaan lama yaqaanaan u daynaynaa bis maca tansiihi. Wahuwa madhab alaqdamiin, dadkii horaa qabuu yidhi saas, khilaafan liimaami alxaramayn. Marka meeshaa markuu joogo daamatulkubraa waxay tahay, daamada weyna waxay tahay, istiwihiibuu ta'wiilaadkiisa sheegaya. Wuxuu yidhi: wabaqiya bacda dalika ta'wiilaatun saxiixatun, ta'wiilaad saxiixa ayaa baaqi noqotay uu yidhi. Axaduhaa, kan koowaad, an yakuuna istawaa, istawaa in lagu fasiro bimacna istowlaa calayhi, waa ka qaalib noqday carshigiiba uu ka qaalib noqday, bitasriifihi lahu kayfa shaa. Yani istawaa cala alcarshi macnaha waxay tahay Ilaahay carshiga siduu doono u gedgediyey, macnaha wax uu ka qaalib noqday oo soo rabo uu ka yeeli karo ayuu ahaaday saas. Istowlaana hadda waxa ku fasiraa ugu waa tafsiir muctasilo waay. Nimankani muctasilada inay isku mashrab yihiin in la fahmo waa muhim. Athaanii, kan labaad, an yakuuna bimacnaa qasada ilaa khalqi shayin hunaalika uma istawaa cala alcarshi. Ilaahay carshiga kama sare marina, macnuhu wuxuu yahay buu leeyahay makhluuq, yani shay abuuristiis oo meeshaas ah buu u qasday, meeshaas shay inuu ku soo abuuro ou rabo ayuu u qasday. Ilaahan idinku dhaariyey, waxaan taxakum miyaysan ahayn? Taxakum miyaynan ahayn? Athaaliu, kan saddexaad, an takuuna calaa bimacna albaa in lagu fasiro, wastawaana bimacnaa kammala in lagu fasiro, ay kammala alkhalqa bilcarshi, khalqigiibuu carshiga ku kaamil yeelay. Wax salafkiisu saa u fasiray. Uma istawaa cala alcarshi, ay kammala alkhalqa bilcarshi, khalqigiibuu carshigii ku kaamil yeelay, saas waayuu yidhi. Ta'wiil saxiixa saa ku sheegaya ugu weyn.
Alraabicu, kan afaraad, wuxuu yidhi ana almustaqira fowqa alcarshi, carshiga dushiisa kan ku sugnaaday, makhluuqun waa la yidhi, makhluuq min makhluuqaatihi, ilaahay makhluuqaadkiisa ka mida, yusamaa lagu magacaabo istawaa lagu magacaabo. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. War heerka waxaan diin miyaa ilaahan idinku dhaariye? Waxaan diin miyaa laga hadlaayo? Waxaan diin miyaa in qur'aankii saas laysaga fafasiro waxa aan arkaynin? Ka waran oo maanta dhan ashaacira ahlu sunnaha, ashaacira ahlu sunnaha maanta dhan ku haayo, ashaaciradan ka hadlayo, annagu ashaacirada kutubtoodu ayna soo gaartay oo dalkeenna laga akhriyay kuwaan waay kuwaan xaqiiqda aan usoo degno. Kuwii dhaxana ayaga laftooda daamaaday leeyihiin, laakiin mushkiladu waxay tahay maba yaqaanaanba dadkan akhrinaayo xarafka qadaas madow bisow laqbeeyaan, wax kaloo ka imaanayana ma yaqaano. Ilaa gayri dalika mima qiila, ta'wiil saxiixan ku sheegaa istawaa ficil waay sooma isimuu ka dhigay. Waxaa la yaab leh haddana marka waxaa aada la yaab u leh Xaamidi mid layra xaashiyo ku leh ayaa wuxuu isku dayaa inuu tawjiihiyo warkiisa icraab ahaan maantana isku qasba. Wuxuu yiri marka falwaqfu wuxuu noqonaa marka Alraxmaan ayaa lagu istaaga, alladii huwa badalun min damiiri khalaqa asamaawaati waalarda bedelka ah. Faqowluhu marka wuxuu yidhi istawaa mubtadaun waay, istawaa mubtadaa lagu icraaba. Ayb, faqowluhu istawaa mubtadaun waay, wa cala alcarshina khabarun waay, ay ashayu aladii yusama istawaa, shayga istawaa lagu magacaabo kaa'inun cala alcarshi u ahaaday. Xaashiyada saasuu ku dhigay Xaamidigan. Waxaan ta'wiil saxiixa u yaqaanaa isaga qofkii mara macnaha waa saxsan yahay. Ilaa gayri dalika mima qiila, waladharu madhabu alaqdamiin fii tarki tacyiini bacdiha. Sida xooga badan waxay tahay qaarkeed in la cayino, hal xabo macaanida bisle in la cayino in laga tagaa fiican. Wa tafwiidi almaqsuudi minha ila Allahi tacala maca alqatci bitansiihihi jala wacalaa cama laa yaliiqu bihi. Kaas marka isaga waa kaasa Sharxu Alcaqiida Alkubraa. Safaxaadka aan akrina marka dabcan waa Daaru Taqwa midkay daabacday, Daaru Taqwa oo Dimashq lagu daabacay. Daaru Taqwa marka daar kutubta ashaacirada iyo kutubta suufiyada daabacda wax maahan meel kale oo khasmi xataa ma daabicin kitaabkan. Waxaas iyagoo iska cad inaan sheegno waxaa nagu kalifayo dad uun iska hadlaayo. Ayb, marka kalaamkiisu isagu sidaan waaye. Imaamu Lbukhaari Khalq Afcaal Cibaadka wuxuu ku yidhi: man zacama ana araxmaana cala alcarshi istawaa, qofkii ku andacoodo, yani Yaziid bnu Haaruun oo kasoo naqlina, man zacama, qofkii ku andacoodo, ana alraxmaanu cala alcarshi istawaa calaa khilaafi maa yaqiru fii quluubi alcaama, dadka caamada quluubtooda sida kusoo dhacaysa si ka duwan qofkii ku sheegto, fa huwa jahmiyun, waa jahmi. Waxaa ka daran basoma istawaaya isima caamama waxaas baa kusoo dhacayna cala alcarshi. Marka khabar baa looga dhigaa kaa'ina yani ku tacalluqa khabarkaas. Warkaas war waxaa waaye wax yiri oo aimadii kutubta tafsiirka wax ku yaalla xataa. Ayb, marka waqaala Abu Cabdillaahi waqaala Wahb bnu Jariir: aljahmiyatu zanaadiqatu, jahmiyada zanaadiqada, inamaa yuriiduuna, waxay rabaan, annahu laysa cala alcarshi istawa. Wuxuu leeyahay aljahmiyatu zanaadiqa shayga ay rabaan wuxuu yahay Alle carshiga kama sara marin, saasay rabaan. Waa siduu sheegaya, makhluuqa ka sara marayuu leeyahay carshiga subxaana. Ayb, meeshaas marka iyadana marka caqiidatu salaf iyo aimadii hore la yaqaanay iyo inay iskhilaafsan yihiin waxaan caruurteenna loo dhigaayo yaa dareemaysaa aad u kala fog yihiin, yani balaayaad tiro badanna inay ku jiraan kutubahan. Qaala: wasamictu alxaakima Abaa Cabdillaahi Alxaafid fi kitaabi taariikh. Waxaan ka maqlay buu leeyahay Abu Cabdillahi Alxaakim kitaabkiisa Ataariikh. Ayb.
Alladii jamacahu liahli Naysaabuur, reer Naysaabuur uu u jamciyey, taariikh Naysaabuura la. Wa fii kitaabi Macrifati alxadiid waxaan uga maqlay alladayni jamacahumaa, labadaa kitaabo uu jamciyey, walam yusbaq ilaa milihimaa, iyagoo kalena aan looga hormarin. Yaquulu, asagoo dhahayaan maqlay: samictu Abaa Jacfar Muxamed bna Saalix bni Haani yaquulu samictu Abaa Bakrin Muxamed bna Isxaaq bni Khusayma yaquulu, waa Ibnu Khuzayma, man lam yaqul, qofkaan dhihin, biana Allaha caza wajalla alla calaa carshihi, carshigiisa yuu ka sarreeyaa, qad istawaa fowqa sabci samaawaatihi, toddobadiisa samo korkooda inuu ka sara maray ayuu ka sara maray ayuu ka sara maray, fa huwa kaafirun birabbihi, waa mid rabbigii ku kufriyey. Soo ugu kufriyey? Aayaadkii rabbi buu diiday. Nin wax iska takfiirinaa ma ahane, aayaadkii hadda aan soo akhrinay ayuu dafiray oo diidaa waay qofkaas. Waaya xalaalu dami, fa huwa kaafirun bihi birabbihi, rabbigii ku kufriyey waaye. Xalaalu dami, dhiiggiisu oo xalaal yahay, yustataabu, waa laga toobad dalbaa, fain taaba, hadduu toobad keeno, ilaa duribat cunuquhu. Isaga marka wuxuu wax ku takfiirina waa cad yihiin Imaam Ibnu Khuseyme nadarkii iyo kii horena waa arkeyna. Wa ulqiya calaa bacdi almasaabil, waxaana lagu tuuraa oo lagu ridaa masaabisha, meelaha qashinqubka, xataa laa yata'ada almuslimuuna, saynan muslimiinta ugu dhibtoonin, wala almucaahaduuna, gaalada mucaahadiintana aynan ugu dhibtoonin, binatni raa'ixati jiifatihi, jirkiisa yacni baktigiisa urkiisa, yani waxa ka soo baxaayo, raa'ixada ka soo baxaysa urkeeda. Wa kaana maaluhu, maalkiisana fay-an buu noqonaa, fay yani murtad ahaanuu kula dhaqmaa. Laa yariuhu axadun min almuslimiina, qof muslimiinta ka mida ma dhexlaayo. Id ilmuslimu, muslimku maxaa yeele, laa yariu lkaafira, ma dhaxlo, kamaa qaala nabiyu sal l slam, sida nebigu uu yidhi: laa yariu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslim. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay yidhaahdaan kutubta dadkan akhrisanaya waxaana ku yaalla in dadka waxaa aaminsan in la laayaa ku taallo keyta wa keyta, dadkan dadka ha laga qabtay ku leeyihiin. Kuwaan waxa ku yaallana wax ma sheegaya. Kuwaan waxa ku yaalla aayaad, qofkan waxaaba la dhihi karaa: war adiga soo qur-aanka ma rumaynin? Haa, Araxmaanu cala alcarshi istawaa qur-aankay ku taallaa, rumeyn. Marka wax aayad Allah oo yacni qof kastoo muslima qur-aanka waa rumaysan yahay. Haddii marka uu macnaheeda jahli ka galo, waa loo cudur daaray intii laga baraayo, haddii macnaheeda uu jahli ka galo. Waana sababtaas sababta aanan u gaalay takfiirinaynin dad badan, dad mucayaniina aanan u takfiirinaynin qaarkood. Taasna waxaa caddaynaya lafteeda Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu soo guuriyey, wuxuu yidhi: waakhraja bnu Abi Xaatim fii manaaqib Shaaficiyi can Yunusa bni Cabdilaclaa qaala samictu Shaaficiya yaquulu, Shaafici oo dhahayaan maqlay buu yidhi: lilaahi asmaa'u, alla wuxuu leeyahay magacyo, wa sifaatun, sifaat buu leeyahay, laa yasacu axadan, qofna aynan u bannaanaanaynin radduhaa, celinteeda. Qofna yacni inuu radiyo uma furno, uma bannaana. Waman khaalafa, fiiri warkan, waman khaalafa, qofkii khilaafo, bacda hubuuti alxujati calayhi, qofkii khilaafo xujadu markay ku sugnaatay ka gadaale, faqad kafara, waa gaaloobay. Kaas Ibnu Khuseyme marka warkiisa uu sheegay. Ama in la yidhaha kufrigiis waa nooc, takfiirintiis waa nooc. Wuxuu yidhi marka faqad kafara. Wa amaa qabla qiyaami alxujati, xujada yani oogitaankeeda ka hor, intaynan xujada ku qumin ka hor, fainahu yucdaru biljahli, jahligaa loogu cudur daaraa, lianna cilma dalika, maxaa yeele kaa cilmigiisa, laa yudraku bilcaqli, wax caqli lagu garan kara maaha, wala alrawiyati waalfikri, fikir iyo waxaana laguma ogaan karo. Meeshan dhowr dersi baa ku jirta, masaa'il caqiida ah qaarkeed inuu leeyahay qofku qiyaam alxuja inuu tacyiin ahaan in loo gaalaysiiyo inuu shardinayo. Haday marka qiyaam alxuja dhacdo waa gaaloobaa. Qabla qiyaami alxuja Haddii awal qofkaana de muslim uu ahaa, islaamnimada marka uu iltisaamay, arrintan marka ay ka xun tahay sifa min sifaatillaahi buu awilay isagoo macno ahaan si un ugu qaldamay, waa loo caddaynaa marka aan xujadii marka lagu ogo. Darsiga kale ku jirada waxay tahay waxyaabahan inaan caqli mujarada inaan lagu ogaan karin, ay u baahan tahay nusuustii qur-aanka iyo xadiidka. Waxaan soo marnay manhajul istidlaalka ashaacirada muxuu ahaa? Xujada aladila alcaqliya bis. Markii Tuxfatulmuriidka warka ku yaalay waataan sheegay, Shaafici waa khilaafsan yahay. Fanuhbitu hadihi sifaat, sifaatkaanaan sugaynaa, wananfi canhu tashbiiha, tashbiihna alla waa ka anfinaynaa, kamaa nafaa can nafsihi su uga anfiyey, faqaala laysa kamidlihi shay-un. Tanbiih marka waxaan rabaa inaan baraarujiyo manaaqibu shaaficiga, aadaab wa manaaqibu shaafici mujalladka yarkaa aan hadda aragnay annaga hadalkan maku yaalin kitaabka Ibnu Abi Xaatim ee manaaqibu shaaficiga annaga aan aragnay maanu ku arkay, laakiin Ibnu Xajar Fatxulbaariga wa akhraja bnu Abi Xaatim fii manaaqib shaaficiyi wuu u nisbeeyey. Lacalla marka wax mafquudka ah inay jiraan ama isagu qaybo ka mida mafquud inay tahay, maa nadri. Lilamaana alcilmiyaan u sheegayna Ibnu Xajar keligiisna ma soo naqlinin. Haddaan dhehaynan Ibnu Xajar ama waxoogaa wahm iyo uu galay, keligii ma soo naqlinin, Dahabi baa soo naqliyey. Dahabi Kitaabulcarshi ayuu ku soo naqliyey warkan. Laba soo maa waa laba imaam, waa laba imaam ee soo naqliyey. Waxaa kaloo soo naqliyey Ibnu Jamaaca laftiisa, Albadr Ibnu Jamaaca, oo yani la ogyahay ta'wiilka iyo meeshuu ka joogay, isagana wuu soo naqliyey nafsu hadihi aada alxikaaya ayuu Ibnu Abi Xaatim ka soo naqliyey. Cafwan, cafwan, waxaan u jeedaa, cafwan, Albadr Ibnu Jamaaca may kuma jiro, ma ku jiro isaga, si kalean wax ugu kahay. Labadan imaam, Ibnu Xajar iyo Imaamu Dahabi, labadooda isku si usoo naqliya. Alimaamu Dahabina Kitaab Alcarshi, Ibnu Xajarna Fatxulbaariga Kitaabu Tawxiid markuu sharxaayo baabun wa kaana carshuhu cala almaa, baabkaas uu ku keenay. Labadooda marka haddii cuhda ay jirto, labadaas imaam la qabsana. Aimadana de naqligoodu waa lagu kalsoonaana dabcan, waxay qof ka soo naqliyaan waa lagu kalsoonaana. Ibn Abi Xaatimna kitaabkan uu leeyahay Radd cala Aljahmiya la yidhaha, mafquud ah kulligiis, Ibnu Xajarna uu kasoo guuriyo. Way dhici kartaa in marka kaa uu yani uu ku kahay, waa dhici kartaa halkaa uu ku yaallo. Waxaa kaloo dhici karo in kitaabkanba uu ku yaallo, makhduudaadka iyaga ay hayeen ay ku taallo, Dahabi iyo Ibnu Xajarba. Ayb, marka meeshaas waxaan u jeedaa marka takfiirka marka oo Ibnu Khuseyme uu sheegaayo si halkaas u kala qaadma. Ibnu Taymiyana saasuu dhihi jiray, qof walboo caqiidada aan qariray khilaafo ma dhahayuu leeyahay gaal waay, ma gaalaysiinayu dhihi jiray. Waxaa laga yaabaa in ijtihaad jiro, ta'wiil inuu jiro, waxyaabahaas u baahan marka in maanic iyo noqon karo. Waa dariiqadii Ibnu Taymiya ku socday, saasay ahayd, culamaaulmuslimiinna ay ku socdeen. Kadibna wuxuu galayaa wa imaamuna Shaaficiyi, isagaaba keenayo Imaamu Shaafici culuwiga iyo wuxuu ka qabay. Hada aakhiruhu wallahu aclam, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabih.